Xarunta Hadaf waxaa qiimo weyn u lahaa inay samaysay bishii lixaad olole weyn oo lagu dardargelinayo dhismaha mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo. Mashruucaas oo halbalow ah nolosha iyo horumarka gobolka Sanaag ayaa xaruntu waxay soo saartay 2dii bishii lixaad baaq ujeedadiisu ay taageeridda iyo dardargelinta habsami socodka mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Waxay ugu baaqayaan dowladda Puntland inay caddayso sababaha keenay in mashruucii wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo ahaa mashruucii horumarineed ee ugu weynaa ee gobolka, istaago kadib markii xukuumadda xilka haysaa talada la wareegtay muddo sanad iyo bar ah, aynana muuqan ififaalo ah in mashruuci dib loo bilaabo.
Waxaan rabnaa waddadu waa qadiyad. Arrimaheenna gobolkeenna iyo duruufaha khuseeyo oo dhanna qadiyad bay u taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaynu ku mashquullo maamulka iyo maamul ku mashquullo, ama hebel oo hebela inaan ku mashquullo, ama waxbuu keenayaa ama waxbuu soo wadaa. Arrimaha ayaga ah ee runtii aadka yani u hooseeya inaynan ka hadlin. Doodeennu ha noqoto qadiyad aan wadaagno oo muuqata.
Waxaa kaloo ay bilowday inay ka fikirto, iyadoo kaashanaysa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada deegaanka, hab lagu dardargelinayo qaaraan ururinta wadadaasi. Sidaa darteed waxay hal abuurtay xaruntu ololaha Qof iyo Foosto, ujeedadiisu ay ahayd in bulshaweynta Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyey inay awoodooda ka qayb qaataan qaaraan ururinta mashruucaasi.
Xarunta cilmi baarista ee Hadaf aad baan ugu mahad celinayaa, oo dad dhalinyaro ah oo isxilqaame baa jira oo reer Sanaag u badan, inay meesha qaar ka fadhiyaanna waa filaya. Ilaahay ka ajar siiyo. Dadaal aada u xoog badan bay wadaan oo Qof iyo Fuusta barnaamijkaas ee wax badan bay ka gaareen.
Maalintaas foostooyinka ay soo baxeen ayaa dhallinyaradii fekerkaasi isna ku abuurmay hal qof iyo hal foosto. Waxaan waa runaantii aad bay dadaal u sameeyeen. Waxaa baxay dee firfircooni badan baa baxday, adduunka oo dhan ba isku qaylay in barnaamijkaa la galo.